Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey khawaarijta oo maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo xukunno dil iyo xabsi ah ku riday askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyey xulka ciyaartooyda kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland. Caro ka taagan Kashmiir kadib markii ciidamada Indiya lagu eedeeyey in ay dad rayida ku dileen xabsiga. Hagaag daawadayaal, intaa ah waa qaar ka mid a qodobadii ugu door korona warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo insha Allah. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal khasaare xoogle lagu gaarsiiyey khawaarijta ka oo gelinkii dambe iyo gelinkii hore ee maantaba ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug koonfurtiisa ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi howlgal culus ku qaadeen deegaano khawaarijtu ay kaga sugnayd tuulooyin hoostaga magaalada Caad ee gobolka Mudug koonfurteeda dhacda, halkaana ay ciidamadu khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen khawaarijta, jabkii ugu cuslaana uu ka soo gaaray, iyadoo markaas saraakiisha ciidamada qaranka ee dagaalka ka wada halkaasi ay ku soo warramayaan in ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo xoogga deegaanku ay guulo ka gaareen dagaalkii ay cadowga ku qaadeen ee ka dhacay tuulooyin hoostaga magaalada Caad. Khawaarijta ayaa dagaalka jab xoog leh lagu gaarsiiyey, waxaana markaasi wararka hordhaca ay sheegayaan in ka badan afartameeye khawaarij ah in dagaalkaasi maanta ka dhacay gobolka Mudug lagu dilay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka iyo Daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya ayaa howlgal culus ka waday koonfurta gobolka Mudug, iyadoo deegaano badan oo ka mid yihiin Shabeellow iyo deegaano kale khawaarijta laga sifeeyey, islamarkaana haatan ciidanku ay geesaha ka fadhiyaan magaalada Caad oo khawaarijtu ay markaasi si naflacaari ah uga carareen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta xukun dil iyo xabsi ah ku riday askar ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaa nooga soo diray Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo dhac iyo dilba ka geystay magaalada Baydhabo dhowaan. Muxdiin Cali Cabdulaahi ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogashaa kadib markii dil bareera u geystay marxuum Maxamed Nuur Salaad oo ka mid ah ardada dhigata mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo, halka Shuceyb Cali Mursalna lagu xukumay 10 sano oo habsi ciidana kadib markii lagu helay fal burcadnimo ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaana ku dhawaaqaya xukunka maxkamadda.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bishii 12aad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Darwiish Muxidiin Cali Cabdulaahi ina Xaawo Cali Ibraahim, 21 jira, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dable Darwiish Shucayb Xasan Musdhaf ina Dhaybo Aadan Sagaar, 20 jira, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loo haystay dil iyo dhac ay u geysteen marxuum Maxamed Nuur Salaad Xasan, 17 jir ahaa, arday dhigta dugsiga hoose dhexe sare Alqalam. Eedeysanaha koowaad, Dable Darwiish Muxidiin Cali Cabdulaahi, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Nuur Salaad Xasan, 17 jir ah.
Eedeysanaha labaad, Dable Darwiish Shucayb Xasan Muslaf, waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah iyo in uu mago moobeelkii uu ka dhacay marxuumka. Xukunka waxaa loo cuskaday aayadaha aayadda 178aad Suuratu Albaqara iyo aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida. Ciddii rafcaan qabta, rafcaan waa u furan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Isla maanta waxaa dilkii toogashada ahaa lagu fuliyey Muxudiin Cali Cabdulaahi oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, dil bareeraan u geystay marxuum Maxamed Nuur Salaad. Qisaastan oo ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo shacab aada u tiro badan, ayaa waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabduqaadir, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed.
Sidiyo dadkan lankan burcadahay lahanqobadi oo dadka dili lahanqobadi iyo garab dadanka siiyaan, intaasba eedan kama hadsanyin. Wali intaas sii dheere, ciidanka geesiyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qiiboshay shalgadiisan ciidan faylow wali lan tababaray shacabkan in adeegan, wali lan tababaray oo qarashna lanka biyaha khawaariijta in la diriraan shacab. Wali marka laku yaaba lanlanka xun in ka dhex jira ciidanka oo shacabka ha ka dhex nagada kan marka wali kuma tahay lan xun oo ciidankii ha ku dhex bahi oo bulshadii dhibaateeyahay. Eedana wali inka faraxsanaa inuusa cadaaladii dhadhamiyo. Ciidankanu ciidan faylow, dad shacabsho in adeega waaye, dad shacabka hankanagadaanu, dad shacabka indilaanu, dad shacabka indhacaanu. Marka shaksi fadaaya in ciidamada sumcadda ku xumaay iyo dhibaatadan suubiyey usuuna waliba waa dowladda tallaabadii ku habooneyd oo cadaaladda hay iyo la qaaday. Eedana aan ka faraxsagna.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho galabta ku soo dhoweeyey ciyaartoyda xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland si ay uga qayb galaan tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada oo dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Nuur Maxamed ayaa sii ambaqaadaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku soo dhoweeyey cayaartooyda Jubbaland oo galabta soo gaaray garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Ciyaartooyda dowlad goboleedka Jubbaland ka socda oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dhinaca isboortiga ee dowlad goboleedka Jubbaland diyaarad siday ayaa galabta ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lagu soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland, xiriirka kubadda cagta, qeybaha bulshada kala duwan ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey kooxda ciyaartooyda oo galabta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaa oo lagu wado in ay kaga qayb gali doonaan toddobaadka soo socda tartanka kubadda cagta dhinaca maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay sidoo kale ka qaybgeli doonaan maamul goboleedyada dalka, iyadoo lagu wado in 29-ka bishan Disembar in uu tartankaasi kubadda cagta ah uu ka bilaabmo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo maamulka isboortiga Jubbaland oo ka hadlay warbaahinta ayaa dareenkooda cabiray.
Maanta maalin weyn waaye oo taariikh leh. Xildhibaanadeenii iyo sanatareedeena iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda, saraakiisha wasaaradda dhallinyarada iyo sboortska dowladda federaalka Soomaaliya si diiran bay noogu soo dhoweeyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagana waan soo diyaar garownay ciyaarihii. Xulkii kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan cayaaraha ka dhacaya, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim.
Maanta inaan nabad Muqdisho ku imaanay annagoo ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaar wanaagsan ayaa soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul inaan soo yeelno.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland, kuwa oo uu horkacayay Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Faadimo Faarax, Xildhibaan Duniyo Cismaan Yuusuf, Aamino Xuseen, Nasro Sheekh Mahdi, Iyo qaar kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaa ka hadlay soo dhoweynta ciyaartooyda Jubbaland, iyagoo u rajeeyey inay ku guuleystaan tartanka ay ka qaybgeli doonaan ee dhinaca cayaaraha kubadda cagta.
Maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland waxay waqti badan gelisay in macnaha arrimahan isboortiga ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa awal brogaraamkii hore ama doorkii hore oo halkan tartanka ay u timid Jubbaland, runtii waxay gashay kaalin fiican.
Waxaan soo dhoweynay dhallinyaradii ka timid maamul goboleedka Jubbaland, annaga oo taageersan, annaga oo maxaa la yidhaahdaa aan jecelnahay guusha inay xaggooda noqoto.
Sanadkan waxaan jecelnahay guusha inaan qaadno, insha Allah bilah karim, guusha way qaadi doonaan Jubbaland.
Aad baan ugu faraxsannahay, congratulation baan leenahay, guul iyo gobonnimaan u rajeynaynaa, inay win gareeyaan baan u rajeynaynaa.
Waxaan jecelnahay guusha inay mar walba qaado Jubbaland. Jubbaland waa dadka ugu firfircoon cayaaraha.
Tartankan ayaa waxaa ku dhawaaqay dhowaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ku dhawaaqista, iyadoo lagu wado in dabayaaqadka bishan Disembar ee sanadkan 2023-ka ay ka qaybgeli doonaan maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Hay-adda tirakoobka qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay barnaamij markaasi muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo ku saabsan warbixinta statisticsada maamulka. Warbixin arrintaa ku saabsan Sucaad Cabdicasiis ayaa sii ambaqaaday.
Hay-adda Istaatistikada Qaranka oo dardar xoogan ku wada ururinta iyo kaydinta xogaha dalka ayaa maanta Muqdisho ka daafurtay warbixinta istaatistikada maamulka oo ay soo aruurisay Hay-adda Tirakoobka Qaranka Soomaaliyeed. Warbixintan ayaa ahayd tii ugu horeysay oo lasoo bandhigo nuuceeda, waxayna ku saabsanayd sanadkii 2023. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixisay waxa ay ku qotonto warbixinta agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasad dejinta, Faadumo Muumin.
Statistikada maamulka runtii muhiimad aada u weyn buu dalkeena u leeyahay, waayo afarta pillar oo ku jira qorshaha horumarinta qarankeena, maxay dahay, xogihii loo baahnaa laba pillar ee la xidhiidha. Marka 50% afarta pillar oo qorshaha horumarinta qarankeena ku jira, 50% ayaa la xidhiidha statistikada maamulka. Waxa weya waa pillar one, inclusive and accountable politics, iyo pillar two, improved security and rule of law. Iyo of course statisticada maamulka si aada u dhow bay ula xidhiidhaa siyaasad dejin, waayo statisticada maamulka wuxuu ka shaqeynayaa security, cadaalad sidii loo heli lahaa. Marka waa wax oo very sensitive ah oo bulshada Soomaaliyeed aada ugu baahan yihiin oo siyaasad dejinta aada muhiim u ah. Waxaa kaloonu haysanaa oo diyaarsan oo la diyaariyey 2017-kii, sorry, daydadka intaan xagga ku qoran qaldan yihiin, laakiin waxaan haysanaa istaraatiijiyadii horumarin lahayd statistikada qaranka. Waa istaraatiijiyadda anagu hay'ad ahaan aan ku shaqeyno. Kii koowaad wuxuu ahaa, waxaan ku shaqeynay 2017-kii ilaa 2023-kii. Kii labaad isbuuca dhammaadkiis baa insha Allah dah furaynaa oo ka bilaabmaya 2024-ka ilaa 2029-ka.
Warbixintan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, Farxaan Xuseen.
Warbixintan statistiska maamulku waxayna siisay falanqeyn qiimo badan, qoto dheer oo ku saabsan xaaladaha dowladnimada Soomaaliya. Waxay bixisay aragtiyo muhiim ah oo ku saabsan tilmaamaha muhiimka u ah dowladnimada, sida isla xisaabtanka, daahfurnaanta, ka qaybgalka siyaasadda, ku dhaqanka iyo sarreynta sharciga. Waxaa intaa dheer, mudanayaal marweyn, oo ay warbixintan ina siisay ama inoo iftiimisay muhiimadda ay u leedahay sarreynta sharciga iyo in la helo cadaalad, si aan u noqono bulsho cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Waxay soo jeedinaysaa muhiimadda ay leedahay xoojinta qaab dhismeedka sharciga, kor u qaadidda Kor u qaadidda awoodaha garsoorka dalka, ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, si loo horumariyo dowlad wanaagga, waxaa muhiim ah inaan ka faa'iideysano talooyinka lagu soo bandhigay ama lagu soo jeediyey warbixintan aan maanta goobjoogga ka nahay daafurkeeda. Inaan idin dhaho xafladeenna ama warbixintan daafurkeedu wuu inoo furan yahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo boqolaal dadweyne ah ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galay kulan diimeedkii lixaad ee Ansaaru Sunna, kaa oo sanadkiiba mar la qabto. Wariyaha Warbaahinta Qaranka uga soo warama magaalada Nairobi, Burhaan Macalin Xasan, ayaa warkaa noo soo diray.
Waxaa maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad 2023-ka, magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka furmay kulan diimeedkii lixaad ee Ansaaru Sunna. Kulankaasi ay ka soo qayb galeen culamaa udiin aad u fara badan oo gaaraya 12 qofood. Waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waana maalintii ugu horreysay oo kulanka furmo. Waxaana ka soo qayb galay mashaa'iq waaweyn ay ugu horeeyaan shiiqeenna weyn ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Idriis iyo mashaa'iq fara badan oo ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Kulankaani ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo 27-ka bisha oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota, wuxuuna socon doonaa muddo 4 maalin ah. Waxaana si toos doonaa inta uu socdo kulankani waxyaabaha halkaasi bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta looga hadla. Waana
Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Jarnaal Jiir oo ah madaxa Ansaaru Sunna ee kulan diimeedkani soo qabanqaabiyey, wuxuuna kusoo dhaweeyey culimmada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad iskaga yimid.
Ku xigay in laga dhigi doono Xamar iyo Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya, mana ayan hirgelin ballantii aanu qaadnay. Marka taa waa ka cudur daaranaynaa cillado jiray darteed. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waana ka dhigi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo ballanqaadku waa suran yahay oo waa la laadaa. Maalintii uu Ilaahay subxaana wa tacaala hirgeliyana waa ku dhaqaaqaynaa, waddankiina waa u duceynaynaa nabad xooggan oo sidan iyo si ka xoog badanba maxay ahayd loogu qabto arrimaha mu'tamaraadka iyo diiniga iyo musaabaqaadka caalamiga waaweyn iyo khayrka iyo nabadda iyo baraaraha iyo barwaaqada waa ugu ducaynaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, hawshaa ma wax baa ka haray? Warku waa dhanyahay.
Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa senatarka dowladani Kenya Bilow Kero oo hadal halkaasi ka jeediyey.
Asalaamu calaykum. Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa anigu hadalka malihi culamada.
Guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ayaa shixnad gargaar ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo 500 oo qoysas danyar ah ku wareejiyey guddiga ololaha gargaar, waa ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys, ka oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho iyo gobollada ka waday dadaallo markaasi lagu samata bixinayo dadka danyarta. Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa maanta shixnad gargaar mucaawino ah oo lagu talagalay dadka ay saameynta ka soo gaareen fatahaadaha iyo daadadka El Niino waxa uu ku wareejiyey guddiga ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys oo ay horkicisay wasiir dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Aamine Xasan Cali. Gargaarkan oo sida qaaska ah ay ugala dardaarantay hay-adda Sodma wasiirkii hore ee haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Rabbi ha u naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa lagu talagalay in la gaarsiiyo 500 oo qoys oo ka kooban haween iyo carruur, waxaana uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee raashinka. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Waxaan runtii ku faraxsannahay inaad maanta na soo booqateen. Waxaan kaloon ku faraxsannahay inaad noogu socotaan dardaarankii ay ka tagtay walaasheen Khadiija, oo ahaa runtii in dadka dhibaatoon wax la gaarsiiyo, taasoo aniga si khaasa iila dardaarantay.
Oo ay iga sugaysay inaan runtii aan baxsho raashin loogu talagala dadkii dhibaatadu, especially dadka ugu liito oo haweenka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa idinkuna daba socotaan, iyaduna inay igala dardaarantay oo ay runtii dhahday guddoomiye Aamino ku wareeji alaabtaasi ay i tiri. Anigu ma garanaynin, iyaduna hadda runtii ma ogeynin dhimashadeeda, laakiin mar qaar waxaa isleedahay dadka ma loo sheegaa isleedahay, maxaa yeelay ma dhici jira inay tiraahdo. Anigu waxaan u malaynayay inay ii imaan doonto, igala wareegi doonto, laakiin inay igala dardaarantay dhacday. Marka soo dhowaada, waa idinla shaqayn doonaa dardaarankaas anigoo fulinayo. Alaabtii ay igala dardaarantay waa tan gadaasheeda ka muuqato, waa idin diyaar. Xilligaad dadkiina soo diyaarsataan ayaa insha Allahu tacaala laydin rarayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha u naxariisto wasiiradeyni. Aniga abtigeedna waan ahaa. Runtii aad iyo aad iyo aad ay geeri noo taabata naqatay, ummadda Soomaaliyana taabatay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo guddoomiyaha guddigan ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, hay-addan markii aad aasaastay oo aad u magacowday Sodma, Maxamuud Macalin loo dhiibay, habeen iyo maalin wuu shaqeeyaa. Waxaan markhaati ka nahay, Ilaahay hortiisa uga markhaati nahay, wixii naloo keeno si adag weliba oo aan asxaan lahayn inuu dadka ula xisaabtamayo. Uu leeyahay weliba waa in la gaarsiiyo, oo weliba waxay tahay inta lagu dul yimaado dadkii la fiirinayo, maxaa la hubinayaa? Dadka masaakiinta waxa la siiyo. Dadaa waxay caadaysteen inay masaakiinta wax ka qaataan, laga iibsado, loo awood sheegto, laakiin Maxamuud Macalin markuu yimid waa dhammaata waxaas.
Ugu horeyn waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka. Maanta waxaa halkan u taaganahay, sidii uu guddoomiyaha inoo sheegay, in aan fulino dardaarankii marxuumad mudan xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay.
Ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee ku sugan magaalada Baruujeed ee gobolka Galgaduud ayaa maanta la gaarsiiyey ilaa 100 neef oo ari ah, taa oo dadka deegaanku ay ugu tala galeen inay ku taageeraan si ciidamadaasi ay cadowga uga xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galgaduud. Wariyaha warbaahinta qaranka Guriceel uga soo warrama Cabdinuur Ciise Qalameed ayaa warbixinta noo soo diray.
Waxaan horeyna loogu dhintay, hadda kadibna loo dhima doonaa inaan gabdhihiinana dugsi gooniya loo furin, islaamaha raggu qabaan iyo gabdhaha aan midba dugsi gooniya loo furin ayaa horena loogu dhintay, haddana loo dhima doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Beesha degta koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa 100 neef oo ari ah ku wareejisay ciidamada xaquudirirka ee dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ee fadhigoodu yahay deegaanka Burujeed. Garab istaagan ay beeshan u sameysay geesiyada qaranka ee ku sugan Farintan ayaa socotay tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana 100-ka neef ee ariga ah ay ugu talagaleen inay dhiirigelin iyo garab istaag u muujiyaan ciidamada har iyo habeen difaaca uga jira deegaanka Burujeed. Waxaana kala wareegay ciidanka iyo saraakiisha ku sugan Furintan ee uu hogaaminayo Dhamme Saalim Cumar Axmed, taliyaha ururka 241aad ee guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, iyo xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xefow oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug.
Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa, cuqaasha iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kala duwan iyo qof kasta mansabkeedan ku salaamayaa. Waa ku mahadsan yihiin odaasha dhaqanka ee beesha Habar Iji ee maanta noo keena xoolaha. Aadaan uga mahad celinaynaa. Horena waa noogu keeneen, maantana waa noo keeneen, mar walbana waa ka sugaynaa in noo keeneen insha Allahu tacaala, haddii Allah awooda la idmo. Aadaan uga mahad celinaynaa. Intuu cadowga uu joogo dalkanna hadda fadhi nooma yaallo. Waxa waaye inaan geedkay galaan inaan la galno ayaa waajib nagu ah. Marka meel kasta ay ku jiraanna waan ka sifay doonaa, haddii la yihahdo Galmudug ha noqoto, Hirshabelle ha noqoto, Koonfur Galbeed, meel kasta ay noqoto oo carrada ay ka joogaan inaan ka sifayna waajib naga saara annaga aan nahay xoogga dalka. Anigoo iyo saraakiisha macawisleyda oo halkan igala joogto oo aad ugu dhabar adeegay hawsha adag ee meeshan taallo, annagana aan gadaal uga soo biirnay, oo ku mahadsan yahay odaasha maanta waxa ay noo keeneen. Waan idinka guddoonnay 114. Cid kasta oo aad ka qayb qaadatana ajri Allah ka siiyaan leenahay meel kasta ay ku nooshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, dhalinyarada iyo dhammaan dadka ehelka qaraabada ah oo na soo booqda maanta, salaanta noogu yimid, xoolahana noo keenay.
Waan kaga mahad celinaynaa. Horeyna nooguma horreyn waxna loo keeno, mana u malaynayo kuwii ugu dambeeyey inay noqon doonaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waa noo soo qaraabi jirteen, waa noo soo qaraabteen, haddana waxaan ka sugaynaa inaad si noogu soo qaraabtaan haddii Ilahay yidhaahdo. Innagana waxaana laga rabaa deegaankan difaaciisaan shalna u taagnayn, maantana u taagannahay. Sharaftiina iyo cirdigiina inaan ilaalino ayaan u taagnayn, maantana u taagnaa doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan horeyna loogu dhintay, hadda kadibna loo dhima doonaa inaan gabdhihiinana dugsi gooniya loo furin, islaamaha raggu qabaan iyo gabdhaha aan midba dugsi gooniya loo furin ayaa horena loogu dhintay, haddana loo dhima doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsiinta noogu yimid, difaacan nagula jira, oo ninka la yidhaahdo aan imaanshahoodii kadib culaysku naga yaraaday.
Iyo deegaanka Gurceel oo beesha Habarji iyo jaaliyadaha soo kaabay intaba iyo ganacsatada, Ilaahaya mahadda iskale. Waa aan la wareegnay, wixii ka badanna waa ka sugaynaa. Dadka intiisa kalena waxaan ugu baaqaynaa, haddee dagaalku gacantana waa yahay, nafta waa yahay, maalka waa yahay, dal iyo dibadba waxaan dadka deegaankan ka soo jeeda ama dadka Soomaaliyeed ama deegaanka Galmudug dadka u dhashay intaba inay ka qayb qaataan oy gurmadka ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha deeqdan soo gaarsiisay ciidamada dowladda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga iyo dhiirigelinta ay u sameynayaan ciidamada ku jira furimaha hore ee dagaalka.
Arigaasaan ku soo booqannay, aan idinku soo booqannay, arigaas nagala wareega. Waxaan rabnaa waa gacan horaadkii weeye kaasu. Waxa weeye kii kalena dibaan ugu noqonaynaa, hadday geel yihiin iyo hadday ari yihiinna gadaalaan ugu noqonaynaa. Waa aan wadaynaa inta Shabaab jiro, ka cajisi mayno.
Munaasabadda 6 sana guurada ka soo wareegatay aasaaska xarunta xanaanada caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ayaa ku beegan maalinta berito ah, iyadoo munaasabad loogu dabaaldegayana markaasi beri lagu qabanayo magaalada caasimadda. Taliska xarunta ayaana ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddada 6da sano ah ee xaruntu ay jirtay. Wariyahena Anad Karaama ayaa ka warramaya.
Maalinta berita waxay ku beegan tahay 25-ka Disembar, waxayna ku asteysan tahay aasaaskii xerada agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 25-kii Disembar sanadkii 2017-kii. Waxaana maanta xerada agoonta laga dareemayaa qabanqaabada sanguurada lixaad oo maalintii beriya ku beegan.
Boqolaalka carruurka ah ee halkan ku xareysan aabayaashood waxay dhinteen iyagoo u adeegaya qaranka Soomaaliyeed, iyaguna waxay heleen daryeelkii uga bahayeen dowladnimo Soomaaliyeed. Waxay halkan ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waa goob ka kooban dugsi hoose, dhexe iyo sare intaba. Ha ka reebin goobtii jiifka. Waxaan halkan maamulaha xeradan ah oo ay dowladda Soomaaliya ku og tahay, Sareeyo Guuto Janaan Cali Xirsi Bare Cali Gaab, waxaan wax ka weydiinay aasaaskii xeradan iyo sidoo kale sanguurida lixaad oo ku beegan maalintii beriya.
Berri waxay ku beegan tahay sanadkii lixaad, maadaama 2017 bishii 12aad 25-keedii la furay. Berrina waa 23, 2023 bishii 12aad 25-kii. Arrintaas ayaan u xafladaynaynaa, howshaasaan ku dhex jirnaa, booqashadiinana waxba kama qabno.
Dhanka kale, carruurta agoonta ah ee aabayaashoodii dhinteen iyagu u adeegaya qaranka Soomaaliyeed ee halkan wax ka barta ayaan wax ka weydiiyey sida u arkaan sanguurada lixaad ee maalinta berita ah.
Kana tirsan fasalka sideedaad, gaar ahaan xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Aad waxaa ugu faraxsanahay xilliga la aasaasay sanad guurada xarunta barbaarinta, waxayna ahayd 25-ta bishii 12aad 2017-da. Waxaan aad ugu faraxsanahay sanad guurada carruurta booliiska. Waxaa la marayaa 6 sano ee asaasan tahay. Hambalyo.
Bismillaah, anagoo magaca Cabdal Maxamed Ismaaciil oo dhigta xarunta barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed, aas-aaska xarunta 25-ta beri Diseembarta, waxaa dawaandegayaa xarunta barbaarinta carruurta booliska Soomaaliyeed Janaac Cali Xirsi Bare Guulaale Jena.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay hooyada ciidamada qalabka sida, waana ciidankii ugu horeeyey ee dalku yeesho. Waxaana carruurta ay ka dhintaan ciidanka booliiska Soomaaliya lagu xanaaneeyaa goobtan oo ah xerada barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana goob lagu talagalay in mustaqbalkooda lagu dhiso, maadaama aabbayaashii dhalay ay ahaayeen haliilyo qaran. Sanad guurada lixaad ee ku beegan Maalinta beriya ayaana ah 25-ka Disembar oo ah maalinta loo asteeyey aasaaska xaruntan, waxayna beri ku beegan tahay sanadguuradii lixaad oo ay si toos u shaqaynayso xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Sanadkii 2017-kii 25-kii Disembar ayaana dhidibada loo taagay xaruntan. Hanad Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaad la socoteen. Haatana qodobka warka dibadda. Caro ayaa ka dhalatay saddex nin oo lagu xiray ama markaasi lagu dhex dilay xabsi ku yaala gobolka Kashmiir ee muranku uu ka taagan yahay ee Hindiya. Dhimashada saddexda qof ee rayidka ah ee Kashmiir ayaa timid kadib markii ciidamada Hindiya ay weerar lagu hoobtay oo fallaago ay ku qaadeen gobolka lagu muransan yahay ee Himilaya, kadib ay soo qabteen saddex nin, kadibna ay xabsiga dhigeen. Dad ka carooday ayaana waxaa arrintaasi keentay inay dalbadaan baaritaan in lagu sameeyo saddexda nin oo ay aaminsan yihiin dadka shacabka ee reer Kashmiir in lagu dhex dilay xabsiga magaaladaasi. Sida laga soo xigtay qoyska saddexda nin oo lagu kala magacaabo Maxamed Shawkat, Safir Xusein iyo sidoo kale Shaabir Axmed, ayaa ciidamadu waxa ay lagu sheegay inay xireen ama ay ku xireen tuulada lagu magacaabo Tobaber ee ku taalla degmada Bonj subaxnimadii Jimcaha, maalin kadib markii looga shakiyey fallaago ay weerar gaadmo ah ku qaadeen militariga baabuur iyo sidoo kale afar askari oo ka tirsan ciidamada Indiya, waxaana halkaasi lagu dilay askartaasi Hindiyaanka ahayd. Qoyskan ayaa sheegay inay aada uga naxeen kadib markii ay booliisku u yeereen Jimcihii si ay u qaataan meydka ehelka ama saddexda nin. Waxaa jirkiisa ka muuqday calaamado jirdil muujinaya, waxaana maxay cadaaladda tani ee aan sugayno, waxaana uu dhintay jirdil xad dhaaf ah oo lagu geystay xabsiga, ayuu yidhi Nuur Axmed oo la dhashay Safiir Xuseen, sida uu markaasi u sheegay telefishinka Aljaziira. Hagaag daawadayaal, warka aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyed inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.